Maamulka gobolka iyo kan degmada Gabiley ayaa sheegay in ay dadkii abaaraha ku ceyrtoobay ka caawin doonaan beera qodaalka. Cabdirashiid Baalgore ayaa warkan soo diray.
Badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi, duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa kulan la qaatay guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Gabiley, guddida abaaraha gobolka iyo madaxda tuulooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley. Kulankani oo ahaa mid lagaga wada hadlayay sidii beero qodaalka looga taakuleyn lahaa dadka abaartu riiqda ba'an kaga tagtay ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley, maayirka magaalada Gabiley iyo isku-duwaha wasaaradda beeraha ee heer gobol. Haddaba mas-uuliyiintani ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa:
Inaynu ku dhawaaqno oo ku baaqno inay si rasmi ah u bilaabantay wejigii labaad ee gurmadka dadkii abaaruhu ay aafeeyeen. Wejiga labaad oo ah beero qodaal loo qodayo dadkii ay dhibaatooyinku ka soo gaadheen abaarihii kululaa ee nagu dhuftay, waxa ay ka kooban yihiin guud ahaan 15,500 oo saacadood. 15,500 ee saacadood waxaa looga faa'iideyn doonaa 5,160 qoys oo gobolka Gabiley ka tirsan. Qoyskiiba waxaa loo qodi doonaa 3 saacadood ayaa loo qodi doonaa. Dadka ka faa'iideysan doona ee looga faa'iideyn doono mashruucan waa dadka danyarta ah ee ugu jilicsan gobolka. Doonaa xaddi lacageed oo ay tiradiisu tahay 155,000 oo dollar. Lacagtaasi waxa ay naga soo kala gaadhay 125,000 oo dollar waxay naga soo gaadheen guddida abaaraha ee heer qaran. 25,000 waa baaqiyaad tusaalixaadkii guddida abaaraha ee heer gobol. 5,000 waxay naga soo gaadheen hay-ad muxsinada oo la yidhaahdo Alfatras. 155,000 ee dollar ayaynu hawsha wejigeeda hore ku bilaabi doonaa. Wixii kale ee Ilaahay inaga soo geliyay dadkana waaynu sugi doonaa.
Ilaahay mahadaa ka gaadho, roobab aada u waaweyn oo biyo badan baa guud ahaan gobolka ka da-ay. Guddida abaaraha oo hormeed ku yahay badhasaabka gobolku waxay maantana goobjoog u yihiin sida aynu nimcada uga faa'iidaysan lahayn ee dadkii dhibta abaartu saamaysay aynu wejigii labaad u gadogeli lahayn oo ah beero qodaal, maadaamuu yahay gobolku gobol beeraleeya, dadkeennuna ay yihiin dad ku tiirsan beeraha iyo xoolaha. Kolba salaadii joogta ayaa la tukadaa. Maanta nimcadaa taagan si ay dadkeennu uga faa'iidaystaan oo aynu u suuro gelino, Ilaahay subxaana wa tacaalaana aynu ku weydiisanno inuu sarac inoo soo saaro ay dadku insha Allahu tacaala ay noloshooda kula tacaalaan. Waxaan halkan u joognaa inaynu 15,500 oo saacadood oo guud ahaan gobolka degmooyinkiisa kala duwan laga qodi doono aan maanta bilowgeeda gudagallo. 15,000 iyo
Idiin sheegaya kulley hawshan imika gacanta lagu hayo waa qodaalkii beeraha, waana beeraha roobka ah ee ka soo baxda cuntadu. Waan la soconaa abaarihii nagu soo dhacay waxaa u badnaa ee in haysto waxay cunto la'aan, cuntadii dadka iyo cuntadii xoolaha. Marka waxaan aad iyo aad ugu dardaarayaa dadka beeraleyda ah inay xoog geliyaan siday soo saari lahaayeen cuntadii xoolaha iyo kuwii dadkaba. Waxaa kaloo soo jeeday.
Rashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.